Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Maanta waa Arbaco, barnaamijkuna waa kii galabnimo. Qodobo muhiima ayaynu barnaamijka kusoo qaadan doonaa. Taariikhduna waxay ku beegan tahay 25-ka bisha Juun sanadka 2025. Warbixinada aynu barnaamijka kusoo gudbinayno waxaa ka mid ah xaalada Gaza iyo warar cusub oo kasoo kordhay, Trump oo sheegay in dhowaan war weyn laga maqli doono dhanka Gaza, Xamaas oo markiiba jawaab u dirtay warkaas weyn iyo waxa uu ula jeedo Donald Trump. Haddaba xaalada guud ee Gaza barnaamijkaynu ku faahfaahinaynaa. Iiraan oo iyana la sheegay Sabtida nagu soo aadan inay qaban doonto arrin weyn. Haddaba arrintaasu maxay noqon doontaa? Barnaamijkan idinkugu faahfaahin doonaa. Qeybaha dambena ee barnaamijka waxaynu ku eegi doonaa kulankii gelinkii dambe ee shalay dhex maray Erdogan iyo Trump, oo markaa aada warbaahinta Turkigu ay uga hadlayaan wixii la isla soo qaaday. Qodobada ayaynu barnaamijkeena galabnimo ku faahfaahinaynaa asxaabay. Inta aanu ku jirno wixii warar ee soo kordhana waan idinla socodsiin. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena galabnimo. Waa galabnimo Arbacaha, barnaamijkana waxaynu ku bilaabaynaa. Haddaba warar kala duwan ayaa kasoo baxaya xaalada Gaza tan iyo markii xabad joojinta lagu dhawaaqay dagaalka Iiraan. Ayaa waxaa dad badan iyo mas-uuliyiin badan ay ka hadlayaan arrinta ku saabsan Gaza iyo xaaladeeda in markaa wax laga qabto, haddii kale xaalada iyo khatarta gobolka Bariga Dhexe ay sii siyaadayso. Waa tii barnaamijkankii ka horreeyey wasiirada arrimaha dibadda Golaha Iskaashiga Khaliijka kulankii ay lahaayeen ay Trump weydiisteen in uu markaa wax ka qabto xaalada Gaza oo Israa'iil halkaa ay joojiso dagaalka ay ku hayso. Haddaba Trump warar ku saabsan Gaza ayuu soo saaray. Jariirada la yidhaahdo Alqudus ayaa goordhow waxay qoraysaa, waxay leedahay Trump wuxuu yidhi ergeygiisa gaarka ee u qaabilsan gobolka Bariga Dhexe Witkoff inuu u sheegay oo uu soo gaarsiiyey war ku saabsan xabad joojin in laga hirgelin doono Gaza sida ugu dhaqsiyaha badan, in markaa xabad joojinta loo hirgelin doono. Warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay isagoo ku sugan magaalada Lahay ee wadankaasi Holland, madaxweynaha Maraykanka waxa uu sheegay Donald Trump maantoo Arbaca ah inuu aaminsan yahay in horumar weyn laga gaari doono sidii loo soo dhammayn lahaa dagaalka ka soconaya Gaza. Trump oo saxaafadda la hadlayay ayaa waxa uu sheegay in ergeygiisa gaarka ah Steve Witkoff uu soo gaarsiiyey arrin iyo dediilo leh oo ku saabsan in dhowaan markaa qarka loo saaran yahay in xabad joojin laga hirgeliyo Gaza. Trump marka uu iska hadlaa, isaga wuu iska tuuranaa, wuxuu rabo sheegaa. Marka hadda wuxuu leeyahay ninkii Witkoff ahaa ayaa wuxuu isoo gaarsiiyey xaaladdu inay gabagaba marayso, mar dhow war weyn laga maqlayo Bariga Dhexe oo xabad joojin laga hirgelin doono. Haddaba mas-uul ka tirsan ururka Xamaas ayaa markiiba telefishinka Aljaziira wuxuu u sheegay inaanay Xamaas la socon wax miiska saaran oo laga heshiinayo oo xabad joojin ah. Ninkan asaa iska camiranaya dheh, ninka Trump laleeyahay wuxuu rabo iska sheegaa, laakiin annaga waxay yidhahdeen positionkeenna ama booskii aan joognaa weli. Gaza haddii xal laga rabo waa in shuruudaha la maraa: kow, xabad joojin daa'ima; labo, insixaab kaamil waxa la yidhaha, ka bixitaan dhammaystiran oo Israa'iil ay ka wada baxayso; saddex, gargaarka in loo fasaxo magaalada, cunaqabatayntana la qaado. Qodobadaa marka waxay aas-aas u yihiin dooda Xamaas. Markaas kadib wixii la isdhaafsanayo iyo wixii meesha maamulaya iyo wixii kale iyo markaasaa laga hadli doonaa, laakiin marka hore waa in tallaabooyinka la qaado. Marka tallaabooyinkeen annagu waxba iskamaana bedelin. Haddii wuxuu yidhi iyagu ay wax iska soo bedeli doonaan ma naqaan. Marka Trump warka uu sheegayo, Xamaas haddaan nahay weli nama soo gaarin uu leeyahy. Waaya, weli waxaynu ku jirnaa wararkii Falastiin iyo xaaladahoodii ugu dambeeyey. Haddaba Israa'iil iyadoo ka caraysan dhibaatadii loo geystay shalay, askartii laga laayay, weli askartii maqnayd wax wara oo kasoo kordhay male, ilaa marka laga reebo joornaal la yidhaahdo Walla oo Israa'iil kasoo baxa ayaa wuxuu sheegayaa la leeyahay in askarta iyagoo dhaawaca la helay ayna tiradoodu ahayd 2 ilaa 3.
Isaga laftirkiisu xog fiican maayo, laakiin xogo uu xansaday ayuu sheegayaa marka. Laakiin weli warar official ah oo kasoo baxay dhanka Israa'iil ma jiro. Askartaan ka hadlayno waa kuwii xalay ilaa saaki aan ka hadlaynay, waa la weysnaa, Khan Yunisa lagu galay la leeyahay waaye. Haddaba marka maxay sameeyeen? Marka waxay xaasidnimo u duqaynayaan dadkii rayidka ahaa ayay markaa ka aarsanayaan, teendhooyin iyo waxaasay duqaynayaan. Haddaba aan idin tuso wararkii ugu dambeeyay sheekadaa laga qoray. Ilaa 40 qof ayaa shahiiday ayaa la leeyahay duqaymaha Israa'iil ay ka fulisay laga soo bilaabo saaki aroortii Arbacada ahayd ilaa hadda, diyaaradaha oo markaa Israa'iil ay ku weerareen dadka barakacayaasha deegaanka la yidhaahdo Almawaasi oo ku yaala galbeedka Khan Yunis. Ma ujeedaa? Dadkii marka waa iska masaakiin, 40, 50, maalintii 50, 40 la dilaa lagu leeyahy. Marka Ilaahayow dadka dhibaatada iyo mushkiladda ay ku jiraan Ilaah ka saar. Dadkaa waxaa lagu leeyahay waa dadka ugu adkaysiga badan caalamka inta la arka hadda. Adkaysi Falastiin 2 sano saas loo garaacayo oo wax u gudbaaya jirin oo rafaad, guryo la-aan, dhibaato, guryahoodii la burburiyey. Nimankaasu haddii dhul wax taraayo iyo dad, dhul haddii muhiim u yahay, Falastiinu muhiim u yahay. Muhiimadda marka dhulka meeshaasaa ka fahmaysa. Wadankaaga haddaa faraha ka bixiso, maxaa ku yaalla? Wax ku yaalla male. Nimanka kanu marka waa soo arkeen dhulkan Yuhuudda ay degantah oo dhan, Casqalaan iyo Asduud iyo Talaabiib iyo waxaa la leeyahay kulli dhulka Falastiini ahay waa laga soo ceyrsada mo dal kalaa samaysmay oo Israa'iil la yidhaahdo xoog ku samaysmay. Marka kuwii inta yartaa oo kusoo hartay hadda la daba taagan yahay in laga qaata la rabaa. Marka nimankaasu way halgamayaan oo naftay agdhigayaan. Weli waxaynu ku jirnaa wararkii Falastiin ayaynu ku jirnaa. Daandaansigii iyo dhibaatadii lagu hayay masjidka barakaysan Al Aqsa weli way socotaa. Maantana waxaa leeyahay Yahuud fara badanaa tagtay oo halkaa lugiyey kusoo cibaadaysanaysa masaajidka, waxay kusoo tukanayeen lugiyey salaatul yahuudeed ay meesha kusoo tukanayeen, iyagoo lagulahaa Ilaahay uga mahadnaqaya dagaalkii ka badbaaday, godadkii ay kasoo baxeen iyo dhibaatadii iyo mushkiladii in Ilaahay uu badbaadiyey, Ilaahay uusan mar dambe Iiraan iyo wuxuudaas uusan kusoo celin. Waa ducaysanaya lagulahaa. Haddaba markaan idi tuso, Aljaziira waxay leedahay qolooyinka xoogga ku degan dhulka Falastiin ayaa waxay xoog ku galeen Masjid Al Aqsa Almubaarak, waxaana ay sheegeen warbixino Aljaziira ay helayso in tiro ka tirsan kooxdaasi Yahuudda ah ay xoog ku galeen masaajidka barakaysan ee Al Aqsa, iyagoo sheegay inay halkaa ku tukanayaan salaad la yidhaahdo Talmuudiya, taasoo markaa ay markaa aaminsan yihiin inay wax badan u tari doonto. Oo markaa sidaa areada oo dhan marka waa la xiray. Marka maxaa la sameeyey? Aagagii oo dhan waa la xiray, qof kale usoo dhawaa kara male. Boqolaalka Yuhuudda ah ayaa galaya meesha. Dee meesha xoogay ku haystaan. Ilaahay markaa masaajidkiisa iyo dadkiisaba ha badbaadiyo. Marka hawshaas iyaduna halkaasay maraysaa. Marka wararkii Falastiin iyo Gaza intaasay marayaan. Waxay soo kordhaa barnaamijka caawan isku waraysan doonaa. Markan waxaan gelaynaa Iiraan iyo wararkeeda. Iiraan Sabtida soo socota waxaa jiraa leeyahay xadath weyn ama dhacdo weyna la samaynayaa. Dhacdadaasu marka maxay tahay? Iiraan dee dad badanaa ka dhintay, saraakiil waaweynaa dhimatay, waxaa dhintay niman culamo ah oo maaragtay sayniska oo nuclearkoodii waxooda iyo halgamaa ahaa ayaa dhintay, rag culusaa ka dhintay. Marka raggii oo dhana marka waxaa leeyahay waxaa loo samayn doonaa maalinta Sabtida ah aas qaran a la samayn doonaa. Haddaba marka aan idin tuso jariirada la yidhaahdo Alqudus, waxay leedahay Iiraan waxay wadaa qabanqaabada magaalada Tahraan in lagu qabto Sabtida janaasada madaxdii iyo culimadii sayniska ee lagu dilay dagaalka ay la gashay Israa'iil. Marka waxaa leeyahay waxaa socotaa qabanqaabo weynaa socotaa, howl weynaa socotaa. Marka hawshaasu halkaasay maraysaa leeyahay, qabanqaabadaas iyo hawshaasaa socota. Wararka kale ee Iiraan kasoo kordhay ee aan idiin soo gudbinayo waxaa ka mid ah ciidanka booliiska iyo kuwa nabad sugidda Iiraan ayaa siday tahay u aruurinaya nimankii Muusaadka ah. Waa idiin sheegay dagaalka markuu joogsa Iiraan laba meel hadday iska saxdaa layidhi.
Israa'iil iyo Maraykan xataa waxba kama qaadayaan. Kow, difaaca cirka inay dhisato. Labo, gudaha dhibaatada ka haysatana inay iska xaliso. Nimankan drones-ka kasoo tuuraya, waxyaabaha kasoo tuuraya, maarata nimankan marka waa inay maaragtay. Hadda marka waxaa socda tallaabo nimankii lagu sifaynayo, dagaal culus ayaa socda. Saraakiishii nabad sugidda waa la bedelay, kuwii kale booliiska gudaha waa la bedelay, kuwo cusubaa la geeyey. Waxaan ku eri waxaa socdaa la leeyahay waa la isjafayaa, mase isjafidaa socota. Haddaba jariirada Alqudus waxay leedahay Iiraan waxa ay sheegtay inay gacanta ku dhigeen 700 oo qof oo lagu eedeynayo inay u jaajuusayeen oo ay markaa u basaasayeen Israa'iil 12-kii maalmood ee dagaalka uu socday. Dadkii lasoo aruuriyey ilaa waxay marayaan 700 oo qofay marayaan. 700 oo qof ayaa lasoo arooriyey. Marka kuwo kalena weli waa la raadina. War meesha waa laga adeegtay. Siday tahay Israa'iil u dhex gashay meeshaan, way ku dhex galgalatay weliba si kale oo mataqaanid. Laa xawla walaa quwata. War nimanka Iiraaniyiinta ah waaba iska hurdayeen umalaynaa meelay jireen kaala sheeg. Waa laga dhex adeegtay ilaa drones lagu dhex samaynayo. Ka war gudaheeda drones lagu samaynayo, shaqaale la keensanayo, waa meeshaasaa la maraa. Laakiin waxaasoo dhan marka waxaa leeyahay dhibaatada ugu weyn waxay ka imaanaysaa dadka gudaha qaarkood oo aan nidaamka jeclayn. Sideedana ogaada, systemka ama nidaamka markuu muddo raago dadku way nacayaan, dadku way kaa hor imaanayaan, way nacay. Inkastoo uu Aayatullaahi uu tallaabooyin badan sameeyey, dimuqraadiyad sameeyey, madaxweyne soo doorto dhahay, adinka baarlamaanka soo doorto uu dhahay, asaga uu kor ka maamulo, haddana marka waxaa leeyahay hawshaas halkaasay maraysaa. Qadar xayeysiisha kadib wixii kaloo warara soo kordha. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhowaada barnaamijkeenna qaybihii ugu dambeeyey. Waa barnaamijkii galabnimo, maantana waa Arbaco. Haddaba warar goordhowna soo gaaray ayaa wuxuu sheegayaa in khadiibka Masjid Al Aqsa, ninka la yidhaahdo Cakrama Sabri, uu sheegay in boqolaal kun oo, wuxuu yidhi in dad boqolaal ilaa kunmaan gaaraya oo doonaya inay ku dukadaan oo ay soo gaaraan Masjid Al Aqsa, Israa'iil ay u diiday. Masaajidka wax galaya maleetir, Yahuudiya maanta ku jirta yidhaahdeen, wax soo geli kara meeshaas ma jiraan. Marka hawshaasu halkaasay maraysaa. Dhanka kale, madaxweynayaasha Maraykanka iyo Turkiga ayaa xalay ku kulmay guriga boqorka ee wadanka Holland oo casho loogu sameeyey madaxda gaashaanbuurta NATO oo halkaa shir u tegay. Haddaba arrimo xasaasiya ka hadleen Trump iyo Erdogan, waxaana ugu muhiimsanaa arrinta Bariga Dhexe. Trump iyo Erdogan waxay isla soo qaadeen Gaza inay muhiim u tahay Bariga Dhexe, Gaza arrinkeeda oo aan la xallinin wax xallismaya inaysan jirin, oo xaalku mar walba uu meel ka qarxayo. Marka sidaa daraaddeed Erdogan wuxuu u sheegay in ay markaa Maraykanku ka shaqeeyaan sidii dagaalkaa loo joojin lahaa. Waxaa dhan meel walba waa qarxaysaa uu leeyahay haddaan tan laga hortegin. Marka waxaan leeyahay Trump isaguna uu ballan qaaday inuu xoogga saari doono in markaa dagaalkaasi si allaali sidii lagu joojinayo sidaa markaa lagu joojiyo. Waxay sidoo kale ka wada hadleen cilaaqada xiriirka labada dhinac u dhexeeya ee ku saabsan xiriirkooda ganacsiga sidii loo sii xoojin lahaa iyo arrimo kale oo muhiim ah. Haddaba barnaamijkayga galabnimo waa nagintaa. Wixii warar soo kordha barnaamijyada dambe ayaan kula socodsiinayaa. Like gareeya oo share gareeya. Haddaad cusub tahayna subscribe-ka kiilom, YouTube-ka, Facebookana follow gareey. Nabadgelyo.